Ka dhegayso. Waxaa ka mid ah wa shiddati shahwati, shahwo aada u adag baa haysa, waxoogay waa lagu kacsan yahay, sabab kastaba ha keenta, sabab badan baa keeni kara. Oo shahwadu mararka qaarkood qofku duruufta soo maraysa inuusan dareenkeeda xukumi karin baa dhici karta. Oo nabig alay slam sooma dhihin ninku bannaanka markuu marayo hadday ishiisa haweenay ku dhacdo oo dareenkiisa kiciso, xaafaddiisii ha aado, ha soo xaaja guta, sooma dhihin nabig alayh slat salaam. Waxaad aragtay dareenkaaga waa kicin karaa. De markaasi ma shahwadaa kacday iyo aahaarta ka dhalan karta oo madyi wax lamidii ay yimaadaan buu ku mashquulsanaa ninkii, mise gariga dacwu dhegaystaa? Xaajada waa inaad degan tahay ood laabtaadu degan tahay ood maskaxdaadu degantood wakti u haysaa, qof walba xaajadiisa dacwadiisaa dhegaysata wey. Waxaa laga yaabaa 2 saacoo subax intaad fadhiisato inay salaada duhur kugu gaarta adoon dhegaysigii dhammayn. Dacwadaha qaarkood waxaana soo mara 3 maalmood oo maalin kastaba 4-5 saacadood tahay inaan dhegaysi keliya ku jiro. Dhegaysi maadan gaarin, dhegaysi iyo su'aal ka weydiin baad ku jirtaa 3 maalmood, 2 maalmood, 5 saacadood, 6 saacadood. Dacwo waxaan garanaya igu dheerayd igu dambeysay, dacwo igu dheerdheer igu dambeeyey, waxaan fadhiisanay 4 saac, waxaan soo kala tagnay salaada cishaha annagoon dhegaysigii dhammayn. Salaada duhur baan aadnay, waa soo noqonnay, casar kadib baan soo noqonnay, maqribkaan tukannay, waan soo noqonnay, cishahaan tukannay, weliba jamaacadii cishaha intay nayar dhaaftaan 3 saac fiidkii gaarnay. Dhegaysigii maalin labaad baan ballannay dhegaysigii inaan dhammaystirno. Manaa dacwadaha qaar baa dheerdheer, ninkuba dacwad dheer uma fadhihi kara ninkaas. Walxusni, aad baad u murugaysan tahay, musiibaa kula soo darastay, geeri baa kugu timid, meel baa khasaare kaaga yimid, meel baa waxoogay buuq iyo waxbaa kalaa kugu furmay. Intaad murugaysan tahay dacwad ma dhegaysan karti oo maskaxdaadi way maqan tahay. Walfaraxi, aad baad u faraxsan tahay. Farax nin baaba ku yidhi allaahumma anta cabdii waana rabbuke, ninkaa maskaxdiis miyay joogtay? Ninka xaaladdaa ku sugan dacwad qaad la yidhaahdo muxuu qaada? Allaahumma anta Rabbii buuba haleeli waaye, oo ilaahay adigu addoonkaygii baa tahay buui, isma oga. Miyaad u faraxsan marka isma oga. Almufriti ee xadgudbay. Wa cinda almaradi, markaad xanuunsan tahay, qof xanuunsan oo nabar hayo wax ma dhegaysan karo, maskaxdiisa iyo laabtiisuna ma degana. Wa mudaafacati alakhbathayni, saxariya kaadi aad isku celinayso, suuligaad u baahan tahayoo aad baad isugu celinaysaa. Haddii lagu yidhahdo wax yar baa dhiman aan dhammayna isku celi, hayeeli wareedhaakaadiya dheh, may salaaddii baad soo dhowey, wax yar baan ka gaarsiinaynaa inihi wax yarsa. Wa mudaafacati alakhbathayn haddaad tagto sharcan bayna kuu bannaanayn inaad sii dhegaysato. Ee maxaa dad kale xukumi, adigaa cadaaladdaadii khatar gelaysaa markaas. Wa cinda annucaasi, hurdaa ku qabatay, maanta dhan saa u dhegaysanaysa baad ulmootay, sheekada soo jooji. Waxaa tiraa waa rumaysnahaye aan idin soo yar seexde ina kala kaxeeya mar kale aan ballanno. Wa shiddati alxarri, kulayl adag baa jira meesha, kulayl baaba la fadhiilaya, dadka girgiraa hoosta kaga shidan meesha saasoo kaleetaana qofku miyuu isbabiyaa iyo kulaylku dhiirka iska tiraa mise xaaji u dhibir iyo hashaay u dhegaystaa. Waxaa lamida walbardi, qof qabow iyo dhaxan gariiraya gariya xaaji ma qaadi kara iyadan. Warka isku soo ururiyo, waa in maskaxdaada iyo laabtaadu ay degan tahay, waa inaad xaajadan abateed u haysaa oo aad dhegaysan karto oo hadalka dhuuxi karto. Haddii arrintaa wax iska dhimo, xaajadan ma qaadi kartid, xogtana ma dhuuxi kartide, adna ha dambaabin, ummaddana ha lugoynine, arrintaa iska soo afjar. Halkaas caawa ku daynaynaa. Waxaa la gala ileen dacwo qaaditaanka iyo dad dhegaysiga waxa kaga aadan qaadiga baa halkaa ka bilaaban doonta. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini, ama bacd. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu alaqdiyati waashahaadaat. Waxaanan soo gaarnay halka mualifku uu yidhi: walaa yas'alu almuddacaa calayhi Ilaa bacda kamaali dacwa. Ninka qaadiga ahaa ee shuruuda markuu wax kala xukumayo, xaaladda uu ku sugan yahay inay xaalad caadi oo dabiici ay tahay aynu soo marnay, oo uu dhegaysan karo maskaxdiisi iyo laabtiisuba deggan tahay, meelana aanu ka degdegsanayn, waxa xoogay culays ku hayo oo cadaadinayana aanu jirin. Ba waxaa laga hadlayaa dacwada sidee baa loo qaadayaa. Dacwadu asaasan marka la qaadayo waxay ka bilaabataa in la kala sooco oo la kala saaro yaa wax sheeganayoo muddaci ah, yaase wax lagu sheeganayaayoo muddacaa calayhi ah. Labada qof mid baa dacwadda qaba oo wax sheeganaya, midna waa lagu sheeganayaa, ama waxaa lagu sheeganayaa xaq inuu qabo oo la maqan yahay, ama inuu xaqdarro iyo dulmi wado oo inuu ka hara laga dalbanayo. Haddaba labada qof asaaska dacwada si aan mar hore soo tilmaannay waxaa weeye inaad kala saarto ama kala saari karto yaa muddaci ah oo wax haysta, wax sheeganaya, oo ah qofka dacwoonaya ee wax dalbanaya, yaase muddacaa calayhi ah oo la haystaa oo wax lagu sheeganayaa oo laga dacwoonayaa. Waxaa dhici karta saddex suuraba markaad dacwada bilaabaysa dhegaysigeeda way noqon kartaa inay kala caddaato markaaba labada qof midna inuu dacwoonayo muddaci yahay, midna muddacaa calayhi uu yahay. Waxaa dhici karta labadaba inay nusnus noqdaan, qof waliba nus uu muddaci yahay, nuska kalena muddacaa calayhi yoo loo haysto, qaybna isagaa haysta, qaybna waa loo haystaa, oo labaduba nisfu muddacin iyo nisfu muddacan calayhi way noqon karaan. Waxaa kaloo saddexaad oo dhici karta inay dadkan ishaystaba kalaba garan waayaan yaa wax haystiya yaa la haystaa, oo waxaa ku qabsanaysa mararka qaarkood warkiine wax sheeganayo oo wax dacweynaya marka la yidhaahdo inay labadaba ku dhahaan u dacwo ma qabana dacwo ma qabo, waana la is haystaayoo maxkamadii la kala saaraa loo yimid. Markaasoo kale waxaad u baahan tahay inaad si kooban oo duuduuba qadiyadda u fahanta marka hore intaan hoos loo gelin, oo markaa adigu aad kala xadiddo qaabka hadalku u dhacayo, qawaaciddii tamyiiska iyo kala saaritaanka muddaci iyo muddacaa calayhiga inaad ku kala saartoo tidhaahdo adigaa muddaciya sheego dacwadaada. Dacwada calaa kulli xaal laba gooraba qofkii ay caddaato inuu muddaci yahay wax sheeganaya baa hadalka hore iyo dacwo sheegashada iska leh. Marka isaga hadalkiisa iyo dacwadiisa uu dhammaysto baa dhinaca kale loo soo gudbiyaa waxa uu ka garowsan yahay, qirsan yahay iyo waxa uu diidan yahay. Wixii uu qiro hadalku halkaasuu ku dhammaadaayo, wixii xukun ay leedahay unbaa la sugaa. Wixii uu inkiro baa ninkii hore dacwadaa lagu soo noqdaayo, waxaa la weydiiyaa caddayn iyo markhaati waxa uu haysto, ila ninkani waa diiday. Wuxuu caddayn u helo, caddayntaasaa miisaankii sharciga anwaacdeeda la saaraa. Hadday caddayntaasi ku fillaatana iyadaa xukunka lagu saleeyaa, hadday ku fillaan weydana laba mid bay noqotaa: kuma filla laakiin nus iyo haaf bay maraysaa, sidii laba markhaati meeshii laga rabay oo hal mid la hayo, iyo inaynan kuba fillayn. Laba gooraba booskaa waxaa imanaya dhaar. Marna ninkii nus haystay baa nuskii kale dhaar ku kabaya. Waa labada xaaladoodee ninka muddaciga a la dhaariya mid ka mida. Haddii ninkii nus aanu haysanin iyo wax ku filantoona, kan kalaa la dhaarinayaa. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Haddii uu dhaarto sidaa u dhaartay baa loo xukumayaa.
Haddii uu dhaartii ka cabsadoo diido, waxaa la yidhaahdaa raddulyamiini ama annukuulu cani ilyamiini, buu ka baqay ama dhaartii baa la soo celiyey. Ninkii wax sheeganayaa dhaartii mar labaad lagu soo celin, waxaa la leeyahay caddayn ka dhiga booskii markhaatigoo adigu dhaaro. Masaa'ilkaa tafaasiisheeda qaybo ka mida buu mualifku halkan ka bilaabay. Waxaanu ku yidhi isagoo ku salaynaya, wuxuu yidhi waxaa lagu salaynayaa qadiyaddu ninka muddaciga ah baa wax bilaaba, ilaa uu dacwadiisa dhammaystana ninka kala hadal looma ogola inuu soo dhexgaliyo, saa ha dheheliyo, hadalkaa been weyo inuu ka soo dhex tuura lama ogola. Isaga haddii uu aadaab yeeshana waa in la yidhaha aamus, ha dhammaysto, qoro waxaad rabto, hadhow ka hadal hadalka marka lagugu soo wareejiyo. Haddii uu intaa kari waayana, haddii meesha nidaam iyo maamul ka jiro, waa in la tacsiiraa oo la garaacaa oo la yidhahdo hus, ma hadli karta, caraf kala qaad, ninkan ha dhammaysto hadalkiisa, qoro qodobka aad leedahay dood ka qabto, calaamadayso, markaan ka dhammaano annaga kugu soo wareegi doono. Marka lagugu soo wareego waxaaga caddayso, taa waxba kama jiro, taas sidaa weeye. Wixii hadal maanteed ka tagtana waa kaatiban qaadigu inuu yahay, waa ninka la yidhi ama uu haysanin waxu qoree, iyadaa su-aasheeda kugu iman, tan maada ka jawaabinee ka jawaab baa lagu dhihi. Marka dadku adabka waa inay ilaaliyaanoo hadalka hore ninka muddacigaa iskale, hadalkaa jawaabtiisana ninka wax lagu sheeganaya la haystaa iskale. Waxaa la yidhahdaa ninka wax lagu sheegtow waxaad la mid tahay arday imtixaan ku jira, waxaan laguu dirsan lama galo, lagamana jawaabo waxaad bannaanka isku soo tiraahdeen maba loo baahnaba. Wixii miiska qadaha dacwo lagugu soo oogay baa jawaab lagaa rabaa. Waxaana la yidhahdaa haddaad imtixaan ku jirto ama su'aalo lagu weydiiyo, aljawaabu calaa qadri su'aal, inta lagu weydiiyey baa laga jawaaba. Waxaa dhici karta intaad ka badbadi tiraahdo inaad adigu dacwo isku ogtaa dhici karta, adigu dacwada inaad isku ogto baa dhici karta. Qudaaddu marka waxay leeyihiin ninka dacwada jeedsaday marka hore hadalkiisa wixii aan caddayn inay qodqodaan ay su'aalo weydiiyaan, taa maxaad uga jeedaa, taa maxaad uga jeedaa, taa maxaad uga jeedaa. Ninkan jawaabaya hadalkiisa wixii aan caddaynna inay ku istaajiyaan oo yidhahdaan arrintaas si fiican u qeex, hadalkaa maxaad uga jeedaa. Marka saa darteed bay dacwadu habsamida qaabkaasay ku socotaa. Mid waan garannay, haddii muddacigii iyo muddacaa calayhigii la kala garto ay kala socmaan, xaalad kaloo waxaa inoo iman doontaa in muddaci iyo muddacaa calayhi mid walba labadaba uu noqdo, maqaamkeedaan kaga hadli doonaa. Haddii la kala garan waayo oo ninka la haystaha iyo ninka wax haystaa la kala sooci waayo, maxaan ku kala gartaa? Waxay yidhahdeen qaacidada lagu kala gartaay ninka wax sheeganaya waa qofka dalabka wata, wax dalbanaya ama ku doodaya xaq inuu ka maqan yahay ku doodaya, ama inuu qof xaq ku leeyahay ku doodaya, ee hadalkiisu sidaa uu dhigmayo, waxbaa iga maqanoon tabanayaa nin kale, hadalkiisu dacwada u dhigay, ninkaa way ninka muddaciga ah, caddaymahana laga doonayo. Saa darteed wuxuu ku uhi walaa yas'alu lmuddacaa calayhi, ninka wax lagu sheegtay ma weydiiyo ilaa bacda kamaali dacwa, sheegashadiisu markay dhammaato, dacwadii lagu dacweynaye muddacigu markay dhammaystiranta maahane qofku lama weydiin karo waxa lagu dacweynayo. Adiga ka jawaab laguma dhihi karo ilaa ninka ku dacweynaya la dhagaysto dacwadiisa dhammaanteed. Laba arrimoodba asal ahaan way u cuskadaan. Mid waa qaacidada guud oo labada qofba si fiican in loo dhagaysto wey. Haddii aan qofkii hore si fiican loo dhagaysanna, jawaabta dambe si fiican looma dhagaysan karo. Nabiguna alay salaam waxaa ka sugan sunanka inuu Cali ku yidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, Caliyow haddaad labada nin mid wax ka maqasho ha xukumin ilaa kii kalena aada maqasho dhegaysato. Soomaalidana waxay yidhahdeen hadday nin ili ka lalmata kuu yimaado ha u garaabin.
Waxaa laga yaabaa mid calooli ka lalmatoo soo kici waaya inuu ka soo tegey. Ninka ishaa iga riday, seenaa la ii galay, waa lagu dulmiye, waa laga gardaran yaha dhihi. Waa in ninkii ka riday in calooli hoos taalloo soo kici waayey baa dhici karta. Arrinta haddaadan ninkan dhegaysan marka hore, marka labaadna kan aadan dhegaysanin ood xukun la degdegtana, waa tii qur-aanka Ilaahay ku sheegay Nebi Daawuud in lagu canaantay. Laba nin baa gidaarka uga soo booday, markaasaa nin baa dacwoodoo yidhi, muddacigii baa horreeyey, inna haadaa akhii lahu 99 nacjatan waliya nacjatun waaxida. Ninka walaalkaya 99 neef oo ari uu leeyahay, anna hal neef oo boqolka dhammaystiraa iigu jira. Markaasuu wuxuu yidhi buuri, warniyaw hal neef adna wax kuu tari maayo, anigana tiraa meel xun iga taalloo boqolka iga dhiman, halkanna igu dar. Hadalkiina waa iga garbadiyey buuri, waa igaga xoog batay. Wacazanii fi lkhitaab. Nebi Daawuud ninkii kale calayhi salaam maanu dhegaysanin, wuxuu xukumay, wuxuu yidhi laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi. Niyahu ninka waa kaa gardaraya intaasoo ari aleh ee halkaagii xaba iigu darle, niyaho gardarra wey waxaas. Waana caado ay dadku leeyihiin marka wax isku darsadaane. Wa ina kaiira min alkhulaطaa'i layabgii bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilu maahum. Xukunkii markuu riday buu gartay inuu khaldamay. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican waanaab. Qaladka uu Daawuud galay wuxuu ahaa ninkii kale ma dhegaysan, ninkii kale maanu dhegaysanin. Saa darteed marka hore waxaad dhegaysanaysaa ninka dacwada sheeganaya, wixii dulduleela inaad fahanto u baahan tahayna waad ka caddaysan. Adoo ninkan wuxuu sheeganaya si fiican u fahmay baad jawaabta u imanoo ninka qofka kale iyo jihada kale aad dhegaysan. Haddii jihadii kale aad dhegaysato kadib waxaa imani in caddaynaya markhaati la helo ama iqraar ay noqoto. Hadduu qofkii qirto xaqan in lagu leeyahay, xaqa siduu u bixin lahaa baa la xukumi oo laga hadli. Ma nin waxhaystoo meermeerinayaa oo hadda ay tahay inuu bixiyo, mise waa nin mucsiroo wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysaratin bay tegi, mise xaqii uu ku lahaa ninkani sulxi iyo dhexdhexaadin baad isugu imanoo sulxu iqraarkii la dhihi jiray, sidii nabiga alay slam labadii nina masaajidka isku haystay uri warnihu adigana nusudaa waan u daayey buuri, war adna inta kale haddaba keen, ama saasaad meel dhexa isugu keeni hadday kaa yeelaan, ama ninkan waa hani e xoola wuu haystaa iyo bilaash wuu meermeerin baad xukumi. Oo xabsi iyo dowladii hadday jirto waxaad ku xukumi layulwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Ninka wax haysta dadkii xaqa ku lahaa warwareejinayaay waa dulmi buu ku wadaa. Hadduu dulmi wadana in la garaaco oo la xiro oo xoog lagaga qaadaa bannaan, waayo waad haysaa ee xoolaha dadka maxaad u warwareejinaysaa, ad u ciyaaraysaa. Hadduunan hayninna wain kaana duu cusratin, hadduunan waxbaba haysanin fa nadiratun ilaa maysara, intuu helaya ka sugday, waxba xagxagana ninka. Taasi waa iqraar hadday timaado. Iqraar hadday iman weydo, hadday qirasho iman weydo, albayinatu cala almuddaci, ninkii wax soo sheegtay oo waxaad leedahay markhaati ma haysataa? Hadduu yidhahdo waa haystaa, markhaatiga iyo shuruudiisii iyo keen, shuruuddii markhaati lagu aqbali jiray ma leeyahay, iyo waxyaabo ka hor istaagaya in la aqbaloo tuhme iyo shakiya ma jiraan, baabkaa inoo iman doonaa la furi diiwaankiisa. Hadduu ninkii caddayntii iyo markhaatigii waayo oo yidhahda maya, labada yada keliyaan ahayn, ninka qaadigaa ariiqa u furan waxna waa wax xaqiijin iyo hubsasho, waxna waa xukum iyo kala goyn. Xaqiijin iyo hubsasho, haddii uu tuhun ka qaada ninku ninka inuu khiyaamayo, markii horena uu aaminay, haddana uu musuq maasuq iyo muluq muluq kala wado, oo aaminaaddii keligii uu aaminay uu ka faa'iidaysanaya tuhun iyo dareera hadduu galo, qaadiga waxaa u furan intaa ka badan dabagala inuu sameeyo oo ninkan imtixaano oo ninkan qodqodo, gaar ahaan tuhmadu hadday waxyaaba tuhmo keenaya jiraan. Arrintaa waxay yidhaahdaan Waxaa loo daliishadaa reer Bani Nadiir markii Madiine laga raray, waa kuwii xagga Quraydi iyo odayaashoodii reer Bani Nadiir u wareey, Xuye ibn Akhtab iyo ay ka mid ahayn, Salaam ibni Mishkam iyo xoolay qaateen. Xoolahay qaateen dahab badan baa ka mid ahaa oo la ogaa inta uu dhan yahay badnidiisa. Wakhti yar kadibba dagaalkii Bani Quraydaa dhacay, ghaswatu Bani Quraydaa dhacday, waa ka isdhiibeen. Waxaa la yidhi ninkii xoolihii away maalin dhowaad ka soo qaadeen Qurayda Nadiir eed halkan la timaadeen. Wuxuu yidhi wareedha dagaal baa lagu jirayo, xoolihii nafaqadii iyo biilkii iyo kharashaadkii way ku dhammaadeen. Nabigu eray buu yidhi almaalu kaiirun waalcahdu qariibun, wakhtiguna waa gaaban yahay, xooluhuna waa badnaayeen. Nin xoolihii sheeg meeshay ku jiraan ma jirto, xoolihii way dhammaadeen. Nabigu Zubayr buu yihi, Zubayrow ninkan qaado xoogay soo xanuuji buuri. Saddex ulood marka lagu jiiday buu yidhi meel baa idin tusi iga daaye. Waa la soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi ninkii Xuyayi ahaa godkaa isagoo ku wareega maalin kasta saa u soo kormeera baan arkayay, haddii saa la yidhiba dahabkii meeshuu bakaanaya. Marka nabigu wuxuu astaan ka dhigay alcahdu qariibun waalmaalu kaiirun, wakhtiguna waa gaaban yahay, xooluhuna waa badan yihin. Macnaheedu xoolihii ma wada lumin wey, lama wada isticmaalin, qayb baad qarinaysaa. Qaadi Shureyx waxaa ku dhacday baa la yidhaahdaa, laba nin baa isula yimid. Nin baa yidhi qaadi Shureyxu ninkan xoolaan u dhiibtay. Wuxuu yidhi qaadiyo anuu ma arag, waxna iima dhiibanin. Warniyahu miyaanan maalin heble meeshii heble ahayd innagoo joogno xoolaha kuu dhiibanin, waxba iimaadan dhiibanin, meeshana ma tegin, maba garanaya meesha sheegayso. Haddii hadalkii garta uu dhegaystay, indha beenaalaa u soo baxday ninka xoolaha diidan. Wuxuu yidhi waraa kaale adiga halka soo fadhiiso. Ninkii wuxuu yidhi orodoo meeshaad sheegayso xoolaha inay yaallaan ood kaga soo tagtay baa laga yaabay, orodoon. Hor qaadi waqtiga dheer baa ka soo wareegay, war edab melida orod buu ka soo dayday horta meesha. Ujeedduu leeyahay ninkani meeshana ma aqaano, isugumana aanan imanin buu ninkan taagan yahay soo maaha. Maxkamadihiisii kaleu iska galay, ninkanna waa dhegaysanaya, kolba qof buu weydiiyaa. Ninkii mudda markuu maqnaa ninkanna uu ishalmaamay, buu wuxuu ma gaadhay baad u madeen meeshii waagi. Markaasuu maya maya way fogtahay. Wuxuu yidhi ma dhowa meeshaas. Qisaska qaar baa waxay ku daraan wuu iska socday, sheekadiisii buu iska watay, ninkan inuu god ku dhacay ma baraarugin. Cabbaar markuu waday haddana buu hoosta ka geliyay hadala, wuxuu yidhi inuu ka heli muu malayn, maya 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 buu soo qabtay khaain tuuga ma arag iyo waxaasaad lahayd, meeshiina waa garanaysaa way fogtahay baad leedahay. Markaasuu yidhi bas qaadi waa bixin xoolaha waa liigu leeyahay, madaxa inuu xoqday noqotay. Macnaa qaadigu dabagal dheeraad iyo qodqod wuu samayn karaa haddii uu tuhun iyo dareen qaado. Walihaada baa qaadiga waa kii la soo yidhi an yakuuna mustayqidan, nin soo jeedoo baraarugsan waa inuu yahay. Ninkani qaadi weeye, dad buu kala xukumayaa, ninkanna imtixaan buu ka qaadayaa. Wixii uu yidhi waa xasuustaa, xaajadu meeshii maraysana waa xasuustaa. Cali radi allahu canhu wa ardaa horaan idinku sheegay, waa kay wiilka hooyadii dhashay nin labaad guursato dabcaday, wiilkii weynaa ay ka guursan weyday, ay tiri ninkan baad gidaarka iga soo booday hala i dhaafiyo. War waa hooyaday, war ma dhalin mana aqaano ninkan ajnabiga i dhaafiya. Ninkan xaddow xiraaba iyo qutaacu ariiqa iyo lagu dabaqaa fiicane, ninkan i dhaafiya. Cali waa kii dareemo, wuxuu yidhi war hedha halkan iska joogo, na adiga ahalkaaga iyo weligaagii berri ii keen. Markay u keentay buu weliga ahalkii wuxuu yidhi aniga walaayadii ugu wareejiya. Wiilkii wuu soo fadhiistay, islaantana adaa guriga ka maarmi weyday waan kugu meherin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markuu yidhi warkadaa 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 Caliyo, maxaa dhacay? Wiilkaanaa dhalay ka daabay tiri baasho. Wiilkan habeenkii buu ku yidhi hooyada anaa ku ogolaysiinayay kaadi. Marka qaadigu tallaabooyin dheeraada wuu dalban karaa, qofka hala ii xirana wuu dhihi karaa. Sida Soomaaliya laga sheegay qaadi Huursho, ma taqaana qaadi Huursho nin la yidhahda waxay neef geela la isku qabsaday.
Anaa leh iyo anaa leh baa la isku qabsaday hashi. Markuu wax kari waayo wuxuu dhihi jiray baa qoladan warkooda waa caddaan laayahay iyar huriya. Marka laga soo bixiyey hashi oo meesha taagan, su'aalayna filaynin. Su'aalaha qaadigu waxay khibrad bartaa, su'aalaan la filayn buu keenaa. Su'aalo badan buu ninku jawaabta isku soo aadaadin oo soo diyaarsan oo lala soo diyaarin, laakiin su'aalaan la soo diyaarin markay timaaddo qofka indhihiisiiyo isku dhexyaaciisa bay ka muuqan. Saaday u soo istaageen labadaba buu qolo huuriyey. Kii kale halkan soo istaajiyo wuxuu yidhi waree hasha maadaa leh? Haa, hashaada magaceeda hebla u yeedh. Xooluhuna magacooda markii loo yeeray bay dhaga qaadaan. Uu dhawaaqay, hashii way soo jeedsatay, xaggaa iska fadhiisu yidhi. Kii kaleu keenay, hasha maadaa leh? Haa, magaceeda hebla u yeedh. Uu u yeedhay, way isdhaqaajin weyday. Ii geeyuu yidhi, isagaa runta sheegi doona ninkane. Ninkan hasha magacu ugu yeera way isu qaaday, kanna way isu qaadi weyday. Ninkan iyo hashu inay isyaqaanaan baad ka garatay hadda, oo hashu magaca uu ninka sheegaya ay taqaano oo loogu yeeri jiray baad garan. Qaraa'inkaa qaadigu waa daliishan karaa. Hadday intaasoo dhan soo dhaafto oo kadib in la xukumo ay noqoto, markhaatina la waaye, caddaymo kale iyo qirasho, walyamiinu calaa man ankara wey. Ninkii inkiray baa la dhaarin. Laakiin goormaa la dhaarin? Ninkaa la weydiinoo ma laguu dhaariyaa baa la dhihi. Markhaati weyday, isagaa kuu dhaaranayee ma kuu dhaarinaa? Walaa yuxallifuhu muddacaa calayhigii dhaarin maayo qaadigu ilaa bacda su'aali almuddaci, ay bacda talabi almuddaci. Ninkii wax sheeganaya inuu dalbado oo ha la ii dhaariyo uu yidhaahdo maahane, ninka la dhaarin maayo. Waxaa leeyahay ninta xaq kuma lihid, wuu kuu dhaaran, dhaar baad ku leedahay. Hadduu dhaartana waxba kuma lihid, ma kuu dhaarinaa? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kay laba nin isula yimaadeen. Nin baa beer buu tabcanayay. Nin baa rasuulka ilaahayow, ninkan beertaydiibuu xoog iga haystaa ee beertaydii in layga siiyaan rabaa, warwarran buu yidhi. Ninka beerta rasuulka ilahay xaq kuma le buu yidhi, anuu aabbahay baan ka dhaxlay, anigaa tabcada, ninkan xaq kuma laha, beertu beertaydii wey. Wuxuu rasuulka ilaahayow, ninkan aabbihii wuu ka dhaxlay waa runtii, laakiin aabbihii baa naga dhacay beerta, aabbihii baa naga dhacay. Markuu naga dhacay kadib buu dhintay, sidii buu kula wareegay. Markaasuu yidhi markhaati ma haysato annagu ninkan beerta sheeganayo? Wuxuu yidhi maya. Isagaa kuu dhaaran. Markaasuu rasuulka ilahi ninkan haddaad dhaaran tidhaahdo nin ilaahay ka cabsanaya maaha, innahu rajulun faajirun, waa niman alla ka cabsi aqooninoo wuu dhaaran, xoolahaygiina sidaasuu ku xalaalaysanoo kula tegey buuri. Intaa waxaan ahayn oo kuu furan ma jiro, in laguu dhaariya waxaan ahayn oo kuu furani ma jiro. Markaasuu nabigu wuxuu ka hadlay qofkii xoola xaqa darra ku dhaartay ku qaataay inuu gobol cadaaba goostay. Ninkii saa markuu rasuulka ilahi ku celi buu hadalkaas, markuu ku celiyey buu yidhi saa hadday tahay ninka waa runtii, aabbihii baan ka dhaclay beerta, beertan aabbihii baa lahaa, aabbihii buu ka dhacay, aabbahay markuu dhintayna anaa ku dhaxlay, bes buu ku wareeji marka waad qiratay xoolaha saas kaga qaaday nabigu. Marka wuxuu leeyahay dhaar baad ku leedahay ninka, wax kale kuma lihid. Hadduu yidhahdo ha la ii dhaariyo, waa loo dhaarin. Qaadiga waxbaa mamnuuc ka ah marka. Walaa yulaqinu, qaadigu uma carab mariyo khasman nin doodaya xujatan, xujo uu cuskan lahaa iyo doodda suu u dhigi lahaa uma dhigo, uma tootoosiyo. Walaa yufhimuhu kalaaman, hadalna ma fahansiiyo. Walaa yatacanatu bishuhadaa'i, markhaatiyadana ma dhibo qaadigu. Saddex baan loo ogolayn. Saddexdu waxay ka hor imanaysaa qaadinimadii iyo cadaaladii dadka u dhexeeyey. Marka koowaadi, nin doodaya haddaad u tootoosiso, ma nin dad kala xukumayaa tahay mise ninkan looyarkiisii u doodayee xaajada u saxayey baa tahay? Ninka xujadiisa isagay u taallaa suu u dhigan. Ereygaad macnihiisa fahmi weyda, kaa waxaad uga jeedda ii sheeg baad dhihi kartaa. Xataa hadday kuu muuqato xujadiisii inuu il duufsan yahay oo garan la'yaho aga marmarayo, uma toosin kartid, waayo isagaa laga rabaa wixiis inuu caddaysto. Adiguna nabigu suu yidhi unbaa yidhi alai slat salaam, wuxuu yidhi waad ii imanaysaan, waadna takhtasimuuna ilaya, waad ii soo garnaqsanaysaan oo doodaysaan.
Aniguna waxaan xukumaa binaxwi mimaa asmac, waxaan idinka maqlay baan xukumaa, waan idiin tootoosiyaa maaha. Qayb baabka xuduudda marka la joogo baa ninku inuu ictidaartiyo inkiriya loo yar agamarmaraa zinadiiyo saa soo maray, talaakiin waa xaq aadamoo laysku haysto. Marka labaadi hadal inaad fahansiiso oo qaabka su'aasha looga jawaabo oo kaleeti iyo qawaacidda la raaci iyo adigu geli maysid. Taan haddaa idin lahaa markii majlis qadaa la joogo u sheegi maysid, aljawaabu calaa qadri su'aali dhihi maysid. Jawaabtii isagu uu bixiyo waxaa laga yaaba waxaa ha dheereeyo, ha barbariiqdo, marka dambe hadduu rabo hadalkiisa bilowga iyo gadaashu ha iska hor yimaadaan, ninkan isagun baa hadalka ku fasixi. Qodobkii uunan ka jawaabinna waxaad dhihi kaa kamaada jawaabinay, hadal ka dheh. Hadalkiisu hadduu isduqeeyana diiwaanku baad u gelin, warkaagu ismale baad hadhow kaaya kaa isma laha, inaad been sheegaysa halkaa ka cad. Waxaa kaloon lagu ogolayn ninbaa markhaatiyaal keensaday inay cadaalad yihiin iyo waxyaaba aad hubsan baa jira, laakiin markhaatigii inaad si kaxadkabaxa u adkayso ood u ekaato si nin kale nin la safan oo ninkan markhaatiga cudurdaaruu ku diida raadinaya, iyana lama ogola. Qawaaciddii sharciga ahayd iyo wixii lagu diiday wixii lagu aqbalaya tartiibu hubsan baxsan oo muujinaya inaad dhinac la jirtoo la safan tahay lama ogola. Intaa kadib buu wuxuu yidhi walaa yaqbalu qaadigu aqbali maayo ashahaadata markhaati ilaa minman qof maahane habatat cadaalatuhu ay sugnaatay. Markhaatiga inaan la dhibayninna aayaddii suuratu lbaqara lagu sheegayo walaa yudaara kaatibun, markhaati iyo qof wax u kala qoraya midna in la dhibo loo bana. Haddii kala dho wax markhaati noqda iyo wax u kala qora dadkii waa la waayi, war dhibkeeda maxay ugu wata, xuquuqdii baa dayacmi. Markhaatiga cadaalad inay shardi tahay dib bay inoogu iman doontaa shuruudu shaahidiyo halkaasaan adiladeedi iyo wixii faahfaahina kaga hadli doonaa. Walaa yaqbalu aqbali maayo shahaadata caduwin calaa caduwih. Intan soo socota waxaa la yidhaahdaa nin muttaham ah tuhma hadday jirto ka dhaxaysa labadan qof ee ishaysta midkood iyo qofka markhaatiga noqonayaay, markhaatigaa lama aqbalo. Waa inuu yahay qof labada qof midna aan xumaato ka dhaxaynin kuu ku markhaati kacayo, kuu u markhaati kacayana dan kale iyo xigto gaaroo hoose ka dhaxaynin. Maxaa ka mid a tuhmada? Cadaawa ka mida asbaabta tuhmada keeni karta. Ninku hadduu ku markhaati kacayo nimay xurgufi ka dhaxayso, markhaatigaa la aqbali maayo. Waayo qofku qofka isku xun yihiin ku buuxi inuu yidhaahda tuhna waa iman karaa. Waxaa kaloo tuhmada ka mida qofkan aad u markhaati kacayso inaad nasab wadaagtaan oo aabbahaa iyo hooyadaa iyo awowgaa iyo ayeydaa uu yahay, oo eedde iyo adeer iyo abti iyo habaryar yahay, oo ilmaha dhashay iyo walaalkaa uu yahay, hadday ilaha dadkaaga maxaarimtaa uu yahay oo usuul iyo furuuc iyo xawaashiba leh, markhaatigaaga la aqbali maayo. Ilaahu sheekha iyo caalimka waddanka ugu weyn maad noqotid. Xigtada iyo qaraabtinimadu waa wax qofka uu xoogay dhinac u jiidan kara wey. Haddaad iyagii ku markhaati kacdo waa laga aqbali, laakiin iyaga haddaad u markhaati furaysa la aqbali maayo. Sida ninkaad cadow cadaawadda idinka dhaxaysay haddaad isaga markhaati u furaysa waa la aqbali, laakiin isaga haddaad ku markhaati furaysa lama aqbalayo. Waxaa ka mid a baydaan tuhmadu qof nafci soo jiidanaya oy dani ugu jirto ninkan uu markhaatiga u yahay. Waxaana loo daliishadaa xadiidka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, walaa dinniinin walaa dii qaraabatin, qof xigta ah iyo qof muttahama lama aqbalo. Muttahamiinta waxaa ka mida marka nin baa ninkan biila, waa ardayo iskuul fiiga iskuulku ka bixiyaa, xaafaduuba ku nool yahayoo ka qadeeyaa, isaguu u shaqeeyaa oo shaqaalo u yahay. Waxaasoo dhan markhaati kuma galaan, sababtoo ninkani Ama cuntada guriga in laga gooyo, ama shaqada laga cayriyo, ama iskuul fiiga laga bixinayo laga joojiyo uu ka baqi haddii loo waxay waayo. Inuu ninkaasi uu biilkiiyo dhaqaalaha ugu wado ugu yar dhowaada ninka inuu wax ku buuxiyana waa dhici kartaa. Saa darteed nin haddaad soo dacweyso shaqaalahaagu markhaati kuma noqon karaan. Sababta waa dadaad maamusho oo adiga ku hoos jooga oo dan gaara kugu qaba oo maslaxad gaara xaqiijinaya oo isagu soo dhawaysanaya wey. Waxay yidhahdeen dafcu dararin. Waxaa ka mid a manfacada dadka isku qaba, laba isqabta markhaati suma noqon karaan. Dad baad wax ku qabsatay, bay gabadhii wax ku qabsatay, ninkeeday markhaati u keentay, waxaa la leeyahay dee oda qaadiyo jidi waa isku mide, adiga ninkaaba markhaati isuma gashaan. Laakiin cid kale markhaati way kuu noqon kartaa, adna waad u noqon kartaa. Intaasoo dhan ba waxay ku jeeraadeen waxaa shardi ah ninka markhaatigiisa marka la aqbalayo cadamu tuhmati, wax lagu tuhmoo laga shakin karo waa inaanu jirin. Walaa yaqbalu ma aqbala qaadigu shahaadata caduwin calaa caduwin kuma aqbalo. Asal waxaa marka xadiidkii Cabdillahi bn Camr Alcaas iyo Caaisha, laa tajuuzu shahaadatu khaa'inin walaa khaa'inatin, dad khiyaano lagu arkay oo cadaalad ma ahee markhaatigooda lama aqbali karo. Wuxuu yidhi walaa zaanin walaa zaaniyatin walaa dii khimrin calaa akhiihi, walaa dii khimrin nin cuqdad iyo xumaata u haya calaa akhiihi walaalkiin ku markhaati kacay xumaatada u haya la aqbali maayo. Marna wuxuu yidhi walaa diniinin fii walaa'in walaa qaraabatin, nin lagu tuhunsan yahay in xiriir hoose ka dhaxeeya qofku u markhaati kacayo iyo qaraabtinimo inay ka dhaxaysana sida la yeeli maayo. Labada arrin midna laga aqbali maayo. Marka dadka saa waxaa kaloo la aqbalaynin oo tuhmo ah, ninka wuxuu ka markhaati kacayo haddii wuxuusan garanba karin, wuxuusan fahmi karin hadduu ka markhaati kacayo, iyadana lama ogola. Waxaa la leeyahay ninkan waa loo soo yeedhiyeye, waxan wuxuu isagu garan karo ogaan kara maaha. Masalada asal waxaa waa furuuc badan ha yeelatee xadiidkii Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaahu ee saxiixa ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tuqbalu shahaadatu badawiyin calaa saaxibi qaryatin, nin baadiye iyo jaakaha ka yimid magaalada markhaatigeeda lama aqbalo. Magaaladu xeerar bay leedahay, qaabab curfi wax loo kala gartay leedahay, waxyaaba hoosoo lagu dhaqmay leedahay. Hadduu nin shalay baadiyaha iyo xoolaha ka yimid jidad iyo injineerin naqshado la isku haysto u yidhahda anaa markhaati ka ah, waxaa le waxaan ma fahmi karti see markhaati baa noqotay. Waxaa jira waxyaaba aadan aqoonin oo marka laga hadlayo xataa haddaad goobjoog tahay aadan fahmi karin waxan maado cilmiga laga hadlayo. Banaankaad ka timid arrin baa laga wada hadlayay oo laga heshiinayey nambara iyo caafimaad iyo injineerin iyo waxyaaba la xiriirta cilmiga. Qofku waxan waa inuu garan kara laga hadlayo si hadhow markhaati uga noqdo. Haddii kale maba fahmi karti oo sawir meesha taagan baa tahay, sidii sawirkii baa meesha u taagnayd iyo dagaal hadduu dhaco inaad ka qayb gasho oo keliya, laakiin waxan waxaad fahmi karta maaha. Saa darteed ba nabig wuxuu yihi walaa tuqbalu shahaadatu badawiyin calaa saaxibi qaryatin, reer baadiyuhu magaalada qadiyadaheeda markhaati kama noqon karaan. Cagsigana waa saxiix, reer magaal baa tahay, weligaa xoolo socda maadan arag, xoolo iyo soodintoodii iyo sidii loo kala lahaa iyo sumadaha la isku qabsaday waad soo istaagto anaa markhaati ka waa tidhi, xoolaha iyo sumadoodana maba kala taqaanidba, anaa markhaati ka oo sumadiisii baa ku taalla, oo sumad ma kala taqaanida sideed ka ogaatay sumadiisi inay ku taallo. Waxaa la leeyahay waxaad fiican tahaye markhaati haddaad u xiisaysan tahay orodoo magaalada markhaati ka noqo, xirfadda ka shaqaysa haddaad rabto. Walaa shahaadatu waalidin wax wax dhalay liwaladii ilmihiisa u markhaati kacayna lama aqbalo. Walaa waladin liwaalidihi ilmihii oo waalidkii u markhaati kacayn lama aqbalo. Laakiin dhinaca kale hadday tooto ku furaya markhaatiga waa la aqbalaya, waayo wax ku kalifaya ma jiraan oo dan uu gaara uu ka yeelan karo aabbahaa ku markhaati fur, laakiin u markhaati fur isaga markhaati u noqo u garbi tuhun bay iman kartaa. Walaa yuqbalu lama aqbalo kitaabu qaadin, qaadi qoraaluu soo qoray ilaa qaadin aakhara uu soo qoray fi laxkaami xukun uu gaaray, ilaa bacda shahaadati shaahidayni, Laba markhaati inay ka markhaati kacaan bimaa fiihi waxa ku qoran maahane. Haddii nin qaadiga waraaq loo keeno oo la leeyahay qaadi hebel baa soo diray oo xukunkan gaaray, laba dhinac bay leedahay. Xukun qaadi kale soo gaaray nin kale qaadi kale ma fulin karaa? Haa. Waxaa dhici karta qofka la xukumay inuu maqan yahay oo beledka qaadigaa kale uu joogo uu la joogo in xukunkii la fuliyo la rabo. Waxaa dhici karta isla markaas xujajkii iyo markhaatigii inaan meeshan qaadiga kale ninka uu joogo aanay joogina meeshii xukun ka soo baxay ay joogaan. In la yidhaahda Mombaasuu joogaa ninkii wax loo haystay, ninkii wax haystay iyo markhaatiyadii iyo meeshay wax ka dhaceena Nairobi ahayd. Markhaatiyadii qaadigaasi isaga inuu soo safro ama markhaatiyadoo dhan la safriyay keeni. Halkan haddii dacwadii lagu qaado oo xukunkii la gaaro, ninkaa waa loogu dari karaa inuu fuliyo. Masalada asalkeeduna waa mas'ale daahirka nusuusta ku sugan wey. Nabigeena waxaa ka soo alayh salaatu wasalaam xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood ay wariyeen inuu nabigu u qoray calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo Addaxaak ibnu Sufyaan. Wuxuu u qoray an warith imra'ata Ashyam adabbaani min diyati zawjiha. Naagta Ashyam uu ka dhintay nin la dilay buu ahaa, magtiisii dhaxalka waxba ay ku leedahay wax ka sii. Qoraalkiibuu isna fuliyey, nabiguna qoraalkaa inuu fuliyu amray. Qoraalka qaduhuna sidaa wey. Culimmada qaarkeedna waxayba soo guuriyeen mas'aladaa mabda ahaan waa masale ijmaacahoo laysku raacsan yahay. Hadday sidaas tahay mid baa hubsasho u baahan marka. Waraaqdan qaadigaasi ma soo qoray? Waraaqdan qaadigii inuu soo qoray in la hubsaday u baahan tahay. Marka saa darteed warqadii qaadigaa inuu soo qoray waxaa lagu xaqiijin karaayoo laguma camalfali karo, lamana xaqiijin karo ilaa bacda shahaadati shaahidayn, laba markhaati in loo helo ay ka marag furaan bimaa fiihi waxa ku jira, ay yidhahdaan waxani waxaan markhaati ka nahay xukunkii qaadi hebel uu xukumay ee soo qoray inuu yahay bay caddaynayaan. Mar hadday taa caddaato qaadiga kale fulin baa lagu leeyahay. Oo asaga ra'yi ahaan haddayna mas'aladan saa ula muuqaninna, masaladu ijtihaad hadday tahay alijtihaadu laa yunqadu bimilihi baa la cuskan. Ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Xukun hadduu dhaco kii hor unbaa socon. Faslun masalada la gaaray. Faslun qadiya haddii uu dhaco waxaa dhici karta in wax la qaybiya loo baahdo. Xukunkii la kala xukumay dadka hadday noqoto inay wax la qaybsado oo xaq loo kala xukumo, qaybintii xukunkii fulintiisa xalay waxaynu soo sheegnay waa muhimmatu alqaadi. Qaadigaa muhiimadda u tiya hawl u taalla weeye inuu xaqiijiyo siduu u xukumay in loo fuliyey. Saa darteed qaybe hadday timaaddo qasab maaha qaadigu isagu inuu meel walba taagnaadee, cid buu u dirayaa hawsha fulisa. Waxa la qaybiya haddii la yidhaahdiyo hadday hawl kala noqotaba, shaqo kastooo qof iyo dad loo dirayaay dad shaqadaa garanaya oo aqoon u leh oo wixii fulin karaa waa inay yihiin. Wayaftaqiru alqaasimu, wuxuu u baahanayaa qofkii wax qaybinayey ilaa sabcati sharaa'ita, 7 shardi buu u baahanayaa, wax shuruud guud iyo mid gaara. Kow, alislaamu muslim waa inuu yahay, waalbuluuqu waa inuu qaangaar yahay, waalcaqlu waa inuu waxgarad yahay, waalxoriyatu waa inuu xor yahay. Islaamnimadu waa asalkiio qofka dee muslim hadduunan ahayn dad muslimiina waxuma qaybin karo. Masaladan qof markii wax qaybi la yidhaahdo xil iyo mas'uuliyad baa la saaray. Dadka wax loo qaybinayana isagaa kala maamulaya oo kala hagaya. Qof walba qaybtuu qaadanaya iyo suu u qaadanayana isagaa u magacaabaya. Haddii uu gaal noqdo, gaal muslim madaxuma noqon karo. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan dheh. Buluuq iyo caqli iyo xorriyana ilmo sabiya tiisuguwa maamuli waaye oo wax ka qaybin waaye, tu dad ma qaybin kara, iska daa isaga warkii iska badaa. Waxaa lamida caqligii majnuunkii, majnuunka tiisii loo diiday, tu dad xilkeedii loo dhiibo qaybiyo oo maamul la yidhaahdo iyadana kuma jirto. Xorriyadana addoon haddii uu yahay, addoonku waa maal laleeyaho mamluuka wey.
Nin isagiiba la leeyahay ummad hoggaan iyo maamul iyo waxu qaybin, xilkooda maba qaadi karaba. Wadukuuratu labood baa shardi ahoo qof raga waa inuu yahay. Waxay arrintaa uga jeedaan fuqahadu asalka haweenku xishood iyo asturaan baa ah. Qofka wax qaybinaya rag iyo dumarba waa u qaybin karaa. Hadhow saa maxaad ii yeeshay, jaqjaq iyo muran badan baa imanaya isxagxagasho. Qofkiina qofka inuu iska dhiciyay noqonaysaa. Qofka dumarka ahayd meelaha xagxagashada baa xishoodkeeda iyo sharafteeda loo diidayaa. Waalcadaalatu cadaalad inuu yahay oo qof garsoorku ku fiican waa inuu yahay. Hadduu isagaba khaa'in iyo musuq maasuquu yahay, wixii qaybi la yidhahda intuu laaluush qaato soo inuu isdaba mariya maaha waxa meesha imanaya. Waalxisaabu waa inuu xisaabta garanayo. Haddee laba u qaybi iyo afar u qaybi waa inuu yaqaanaa xoolahan. Hadduunan garanaynin base u qaybinayaan. Lacag 1000 shilinaa loo dhiibay, saddex qof u qaybi baa la yidhi, 1000 shilin saddex u qaybi, intay noqonaysaba hadduusan garanaynin se wax u kala siin. Waa inuu xisaabtii iyo qaybtii garanayo. Haddii kale waa inay ku lamaan yihiin dad xisaabtii garanayo u kala qaybiya. Hadduusan xirfaduusan garanaynin haddii loo dhiibo, waxaa weeye idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi bay noqon. Mas-uuliyaduusan qaadiba karin oosan fulinba karin baa loo diray ninkii. Adigu dacwo waxaad ugu dirtaa dad gaalaa inuu dacwo gaadhsiiyo, nimaan afkooda garanaynin ugu dir. Muxuu sheegi marka? Muxuu sheegi? Ama qof wax la barayo, diin la barayo, waxaad u dirtaa nimaynan isaf garanaynin oo salaada bar ku dheh. Say wada hadli lahaayeen, macnaha xirfad uusan garanaynin qofka sharcan in loo dhiibo lama ogola. Fain taasi waa haddii qaadigu dad magacaabayo. Fain taraada shariikaani, labadii wax wadaagtay hadday ku raalli noqdaan, biman yaqsimu baynahumaa, qof labadooda u qaybiya, lam yaftaqir uma baahda ilaa daalika, shuruudaas uma baahna. Hadday iyagu labadooda ku raalli noqdaan, ama faasiq ha noqdo ama gaal ha noqdo, hawl iyaga u taalla wey. Laakiin qaadigu cid ha magacawdo iyaga maamusho oo kala hagto haddii la yidhaahdo, shuruuda toddobada in leela wey. Wain kaana fi lqismati hadday ku jirto taqwiimun wax la qiimaynayo, waxaan la qaybinayo hadday qaar la qiimaynayo waxii qiimihii ay noqoto la qaybinayo ay timaado, guri baa soo dhacay, dhul baa soo dhacay, dhar baa soo dhexdhacay, wixii waa qaar baan qaybsamaynin. Marka inta la qiimeeyey in qaar qiimihii qayb la xoole celiyaan bay noqonaysaa. Lam yuqtasar fiihi laguma gaabsan kara calaa aqala waxa ka yar min inayni, laba qof. Laba qof ka badan hawsha ka yar hawshaa looma diri karo. Sababtoo waxa la qiimeeya marka la yidhaahdo waa nooc ijtihaad ka mida wey. Suuqana marka la qiimaynayo wuxuu leeyahay meel sare iyo meel hoose. Meeshii dhexdhexaadka ahayd ugu yaraan laba qof oo iskaalmaysatay u baahan tahayoo masaladani waxay shabbahdaa baabu shahaadaad bay shabbahdaa. Sababtoo waxa markaad qiimayso kaannaka maqaam waxaa taagan tahay aad ka markhaati kacayso waxani qiimihiisu intaa inuu yahay. Amwaal markay timaadana shahiidayni min rijaalikum waa kii la yidhi, waana inoo iman doontaa. Waida dacaa hadduu sheegto axadu shariikayni, labadii waxay isku lahayd midkood, shariikahu haddii weydaa dacaa hadduu ugu yeero ka dalbado axadu shariikayni, labadii wax wadaagaysay midkood, shariikahu ninkay wax wadaagayeen, ilaa qismati maa laa darara fiihi, waxaan dhib ka imanaynin qaybintiisa, lazima alaakhara ka kale waxaa ku waajiba ijaabatuhu inuu ka aqbalo. Hadday wax wadaagaan wixiina wax qaybsami kara uu yahay, haddii la qaybiyana aan waxba dhiba ka imanaynin, uu yidhahdo warniya wixii inoo qaybi, ka kale waa waajib inuu yeelaa. Halkaa waxaad ka garatay haddii wixii uusan qaybsami karin kan kalaba waajib kumaa inuu ogolaado. Sababtaa itlaafu maalin wey, hal neefoo xoolaha ka dhaxeeya niyo inoo kala go buu yidhi, neefkan inoo qaybi, aan gadnon wax qaybsanna waa la gartay, laakiin yaa qiimayn cid qaybay ciddii qaybinaysa soo maraa loo yeeri. Laakiin wuxuu yidhi wixii inoo kala saaro inoo qaybi, wax gaari weeye, gaarigiisa la haddii la qaybiyo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu qaybsamo laakiin darar ka imanayo. Gaariga qaybta hore iyo qaybta dambe inoo kala fur buu yidhi, qaybta horena manfaco ma laha ta labaad haddaynan la soconin.
Ta dambana mid hore haddayna jiidayni manfaco male, sooma? Gurigiiba meesha lagu lahaaba waa hal dukaan oon qaybsami karin. Inoo qayb, inoo kala jeex buu yidhi. Haddii la kala jeexda, kana lama digi karo, kana lama digi karo. Guriga dhan boqol weyn oo isu furan buu ahaa oon waxba qaybsami karin deegaan hadduu noqdo. Waxyaabaha saas oo kale darar kale waa la qiimayn. Ciddii inay baxda rabtana wixiisaa loo celin. Hadday diidaan inay baxaan oo nin walba yidhahdo anaa waxaa kuu celin qaybtaada, iga tag meesha. Laba nin oo shirkad ahaabaa gaari isku qabsaday, neef xoolay ama dhul bay isku qabsadeen ama guri bay isku qabsadeen. Hanaloo qaybiyey yidhaahdeenoo naloo qiimeeye, waa la soo qiimeeyey. Yaa lacagta la siinaya, yaase meesha ku haraya? Labada waa dhici kartaa. Nin walba inuu meesha ka cararaya way dhici kartaa oo yidhahdo adug ku haraan, lacagtaa laysiiyo. Inuu nin walba meesha isku nabayana waa dhici kartaa. Markaasi waa maqaamka ay timaado alqurca oo loo qorituuraya. Yaa meesha ku hari, yaase lacagta qaadanoo banaanka loo saari. Qorituur baa dhac laga siin. Kii ay u soo baxday inuu haraa hari oo qasab xoolaha kale ku bixin. Sidaasaa lagu samaynayaa. Laakiin haddaan darar ku jirin, lazima alaakhara waxaa ku waajiba ijaabatuhu inuu ka aqbalo. Intaasna caawa ku daynayna cashirka. Marka insha Allahu tacala wiilka soo socda buu kitaabku dhammaan doonaa. Muxaadarooyinkaan ballan qaadanay qaar baan wakhtigaas insha Allahu tacaala iclaamin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddii aad imaamka salaada ula istaagto, kadibna ragcad salaadii kamida aad ka shakida faatixada inaad akhriday iyo in kale, maxaad samaynaysaa? Ragcaddii aan ka shakiyey miyaan dib kala imanayaa? Qofku horta haddii uu faatixada aanan aqriyin, haddaynu qaadanno qowlka ma'muumku oo aniga raajixilaa ilaa wailaa faatixada waa inuu aqriyaa. Hadduu ka shakiyey inuu aqriyey, asalka yaqiinta waa inaanu aqriyin, ragcaddaana aanay ka asixin oo ragcaddaa dib uu ka soo dhammaystiro. Tanna waxaan u malaynayaa waa dacwad dheer, wakhtiga kama gaaro. Kan wuxuu leeyahy sheekhow, waa qof dumar aan waxaan caadada helay anigoo 14 jira, mana garanayn inta lagu qaangaaro sanadkii aan 15 sano jirsaday. Waxaa waalidku igu dhaheen ma qaangaarin mana soomin 2 sano aqoon la'aan awgeed. Maxaan samaynayaa? Waad qadaynaysaa insha Allahu, dembi ma lihid ka tegitaankii, laakiin haddaad labadaasoon dib ka qadaynaysanaa. Ma guursan karaa qof kansar ka qaba xubnaha taran iyo meelo kalaba? Ma guursan karaa? Haa, hadda adugu ku raalli noqoto, waa un iska marad iyo cuyuub weeye, laakiin laguma qasbi karo. Hadday dhacdana qofku xaq buu fasaq u leeyahayo si uu u raadiyo ilahay inuu ka badbaadiyo xanuunada ka cararo. Waxaadun iska noqon wafira min almajduumi firaaraka min alasadi, baabkeeda gal. Sheekh, haddii laygu leeyahay soon gaadhaya ilaa 6 bilood, markaa hadda waxaan rabaa inaan soomo, laakiin ma haysto sadaqo aan baxsado, marka maxaan sameeyaa? Waad qadayn. Wixii tacaddi aad uga tagtayna Ilaahay baa dembi dhaaf iyo istikfaar weydiisan. Kitaabu siyaam baanan masaa'ilkaasoo kaleeta ku soo marnay. Sheekh, ka waran sawirada ku sawiran buugaagta iskuullada iyo joornaalada la akhristo, ma la dhigan karaa guriga? Mase bannaan tahay buugaagtan sawirada leh gadashadooda? Wax laalay wixii sawiradu asalku ma bannaana, laakiin wixii dan iyo duruuf looga maarmi waayo oo buug waxbarashiya waxaad sheegtay oo kaleeta ah, xukumkii waxay qaadan waxyaabaha lacagaha iyo aydhiga sawiradii ku yiilay bay qaadan. Kabaandhaha aad jeebka ku wadato iyo laysanka darawalnimada eed sidato Iyo lacagta aad wadato intaba sawirasoo kuma yaallaan, waa la wadan karaa, laakiin culimmadu waxay leeyihiin meel ha la qariyo, meel hoose iyo meel asturan ha la geliyo, ha la isku laabayaan, bannaanka loo soo bixinin. Sheekhow, haddii aan joogo waddan aad u qabow, isla markaana aan isku junubo habeenkii, haddana waxaa la iga rabaa qabays aan ka qabaysanayo janaabada. Haddii aan qabaysto waxaan ka cabsanayaa in aan ku jirrado. Adu qabow haddaad ka cabsata, biyo kulul aad heli karin, gabagabayso. Marka u horraysee biyo kulul iyo xaaladaad ku qabaysan karta gaartana, falyattaqi illaaha walyumisa bishratahu noqo. Nabigeena ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam inuu arrinta qabowga in loo gabagabaysta aqbalay, qisadii ghaswatu daati salaasil ee Camr bn Alcaas ee deliishaday walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Sheekhana, haddii aan gabar ku heshiinay guur oo ay hooyadeedna diidday, aabbaheedna ogol yahay, guurkaas oo aan hooyadeed ka qarinno ma dhib baa ku jira? Asixitaan haddii la yidhahda maya, oo wilaayadii iyo caqdiga hooyadu ma lehe, aabbaha iska leh. Haddii aabbihii la ogeysiiyo caqdigiisi sharciga u dhaco, meherkii wuu asaxayaa. Laakiin waxaa wanaagsan dadku inay raalli isaga yihiin baa wanaagsan. Gabar hooyadeed darafta haysatana hadday maalmo ka soo wareegto oo xiisaha laga baxo, badanaa dib bay wax u tabataa, hadhowna inaad soo calaacashaa dhici karta. Ka warran anigoo xaas leh, haddaan xaas labaad yeesho oo aan ka qariyo xaaskaygii koowaad iyo reerkoodaba, anigoo ka baqaya inay fitno ka timaaddo, haddaan sheego ma dhibbaa, ma khidba siro bay noqonaysaa? Horta sideedaba haddaad laba reer guursanayso, raganimadii iyo xooggaad ku guursatay inaad ku sheegi kartaa asala. Haddii kale been badanna waad sheegi, been badan. Warna sidiisaba reer dhismay iyo guri laga alalaasay iyo ilmo carruuroo ooyey inay qarsoomaan ma badna. Haddii marka horeba aadan isku wadi karin reeraha, oo markuu warku badanaa wuu baxaaye, aadan reerihii isku wada wadi karin, hata marka horeba nin dadkaa lagoyni. Calaa kulli xaal caqdigu wuu asixi. Haddii markhaatigiisa iyo dadkiisa kale loo yeelana meherkaasi meher saxiixa weeye, laakiin asalka ha ku salaynin in wax kuu qarsoomayo, wax kuu qarsoomayo ha ku salaynin. Ninbaa maalin 2006dii miyahay mise toddobadii baa wuxuu noogu yeeray, kaalay waan guursanaya ka soo qaybgalo, meelaha galbeedku ka yimid. Su-aal baan weydiiyo, waxaan reer kale ma leedahay? Wuxuu yidhi haa. Maxaa idhi ma u sheegtay? Markaasuu yidhi maye, uma sheegin. Waxaan ku yidhi nin baa u sheegtay? Wuxuu yidhi maya, buuq baan ka baqayaa. Waxaan soo meeshan xaflad kuma qabanaysid? Haa. Markolla warkuu bixi maa ka daysid. Barqadii bay ahayd, maqribkii buu yimid. Wuxuu yidhi markaan meesha munaasabadda meherka ku soo socday bay la soo hadashayo, waa kaa warqabaa baa la yidhi had meesha kasii socota lagu ogaayay ad inaad iska sheegto soo ficleen baan ku idhi. Calaa kulli xaal waxaan jeclahay inaad kitaabka noogu xijisid Cumdatu Saalik, maxaa yeelay asagaa ka sahlan kitaabka kale ee aada noo sheegtay. Warka ahi dee kuguma raacsanin aragtidaada weeye. Cumdatu Saaliga uu ka macluumaad badan yahay waana ka dheeryahay. Kitaabkana uguma talagelin iska akhriska sidii kii hore. Laba kitaaboo nasri aan soo akhriyey, ardayda fiqiga inay bartaan raba, zubadka inay xifdiyaan baan ugu talagalay. Insha allahu tacaala saddexda maalmood markaan akhriyo, maalinka kale su'aali iyo imtixaan arday liis qoran buu noqon doonaa haddii alla yidhaahdo. Markay kutubtu waxaa la yidhaahdaa man xafida almutuuna xaza alfunuun. Haddaad funuuntao dhan rabta inaad barato, mutuun baa laga xifdiyaa. Cilmi aadan waxba ka xifdisanaynna horaa loo yidhi alcilmu maa xawaahu asadru laa maa xawaahu alqimitru. Cilmi waa wixii laabtaada kugu jira ee maaha wax waraaqaha ku qoran alla kitaabkayga aad leedahay, sida haweentii alla tibtayda laga soo sheegay.
Marka in la xifdiyaan ugu talagalay kitaabku ujeeddada usoo hormariyeysaa weye. Marmar aan miyiga tago waxay dadka reer miyiga ahi idhahaan xoolaha qur'aan noogu akhri ama taxliil noogu tuf, marna neef geel ah oo waalan oo roor qaba ayay dhahaan jin buu qabaaye wax ku tuf. Marka maxay diintu ka qabtaa qur'aan xoolo jiran ku tufidu? Wax hadday isiiyaan ma ka qaadan karaa? Masalada baabu tibi markay timaadiyo dawo cibaado iyo tawqiifi ma aha. Haddii qofkii xanuunsanaa la daweeyo, xoolahana la daweeyo, qur-aanku hadduu jinku dadkana waa galaa, xoolahana waa galaa, waa ku dhacaa, waana laaya, waana waalaa, wax jira wey. Haddaba sida dadka loogu aqriyayo baa xoolahana loogu aqriyi karaa insha allahu tacala, wax dhiba ma laha. Masalada wixii lagu siiyana Abu Saciid ba ninkuu qur-aanka ku akhriyay xoolihii la siiye wuu qaataye la gorgortan imsaad siinaysaan dheh oo ku yimid sababka ina xaqa maa akhadtum caleyhi ajran kitaabullah. Xadiidka sheegaya nabigu inuu sal slam inuu yidhi waxaa la ifaray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay qiraan shahaadada shahaadateynka, salaadana tukadaan, sakadana bixiyaan, iyo qur-aanka sheegaya sida laa ikraaha fi diini faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Intaasuu qoray, saa la isu waafajinayaa baan u gartay. Horta masaladu laba aan ka hadlo. Aayadda dambe meeshan kumaba jirtaba iyadu, faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur iyo aayadda hore isku macno maaha. Aayaddan handadaad iyo hanjabaad weeye loo hanjabaya ninkii rumayn waaya, diinta raaci waaye. Maxaadna amarkanna waa amarka la yidhaahdo oo nafsul aaya kutubta usuulfiqiga amru tahdiid baa lagu tegi. Waxaana laga gartay aayadda intan horay wad, inaa actadnaa lilaalimiina naaran axaata bihim, kuwaan rumayna naar baan ugu talagalnay. Madee khiyaar in lagu siiyo waa lagu cadaabi lagu yidhahdana isma qabato. Macnaheedu waxaa weeye sidii ilmihii iyo qofkii shaqaalaha ahaa eed meesha u diraysay, dukaan baa u dirtay xoolaha haddaba garanaysaa magaalada, dukaankiibaad waxoogay dayacaad baad ku tuhmaysay, waxaad tihi haa dukaankii wakaase isaga tag isagoo furan, isaga tag isagoo furan. Macnaha ma amar baad ku siiso oo u fasaxday inuu furo isaga tago, isaga tag isagoo furan, waad arki doontaa. Taa macnaheedu aayadda ninkii yidhaahda faman shaaa falyumin shaaa falyakfur waa khiyaar qofkii loo leeyahay tilmaantay, waa nin aayadda taxriifiye wey macnaheedii. Markii wadaadka muran ay tagtana mararka qaarkood meelahan oo kale inuu ku sibqada way sababtaa.